ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم كما رواه عنه أبي هريرة: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح، وإذا لقي ربه فرح بصومه. Waxaan marka kusoo jirnay hadalkii yacni aan kaga hadlaynay fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay. Marka waxaan jecel lahay sidii hadba suurtagalba noo ah waxyaalihii arrimaha kusoo arooray lafsigeeda inaan kasoo qaadno inta mawduuca fadaa'isha aan ku sugannahay. Xadiidkan hadda aan soo qaadnay waxa weeye waa xadiid Abu Hureyre laga wariyey. Xadiidkaana Abu Hureyre waxaa ka wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan baa ka wariyey. Marka nebiguuna ka wariyey Abu Hureyre xadiidka. Nebigu wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala: kullu camali bni aadam lah. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi. Mar haddii hadda Ilaahay wuxuu yidhi nebigu uu ka cabiro iyadoo warkaa lasoo wadaana uusan qur-aan ahayn, markaa wuxuu ahaanayaa hadalkaasi ama xadiidkaasi xadiidkii la odhan jiray xadiidulquds. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camali ibni aadam, ibnu aadam dhammaantii camalkiisii, Aadam wuxuu dhalay dhammaantood waxa ay samaynahayaan, Aadam waxa uu dhalay camalka ay samaynahayaan dhammaantii, lahu asaga ayuu u sugnaado, asagaa leh, ila asiyaama soomka maahana, fa innahu lii, soomka anigaa leh buu Ilaahay, wa ana ajzii bihi, anigaana qofka ku abaalmarinayo. Marka hadalkaasi waa hadalkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa hadda aan soo sheegnay uga sugnaaday oo raggaa waaweyn ay wariyeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay binu aadamku camalka uu samaynhayo dhammaantii asagaa leh, ilaa soomka ma aha leh, laakiin soomka anigaa leh, anigaana ku abaalmarinayo. Marka warkan maxaa looga jeedaa Ilaahay markuu siigadan leeyahay? Maxaa yeele waxaa la og yahay camal dhammaantii oo Ilaahay daraaddii loo samaynhayo Ilaahay inuu leeyahay midda acmaasha way ka dhaxaysaa. Waa kow. Camal kastana Ilaahay qofka inuu ku abaalmarinhayo. Maxaa marka midkan si gaara marka looga bixiyey? Ilaa acmaashan saalixada waxa weeye Ilaahay dartii bacdamaa loo samaynhayo ay yihiin, waa camal Ilaahay loogu dhowaanhayo, Ilaahna uu aqbalahayo. Maxaa marka acmaashii kale soomka looga bedelo loo yidhi haddii ay salaad tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, binu aadamku asagaa iskale, amaa soomka haddii la eego aniga ayaa le, anaana ku abaalmarinayo, si gaaraan ugu abaalmarinayo. Marka culummadu meeshaas macnaha hadalkaa looga jeedo dhowr hadal bay marka yacni soo qaadaan. Qaarkood waxay leeyihiin macnaha waxaa looga jeedaa xadiisulqudsigan macnihiisu uu yahay shaygan soomka lagu magacaabaa inuu yahay camal uusan gelinin waxa la yidhahda riya, istus uusan gelinin. Sababtaa waxa weeye soomku waa camal qarsoon weeye, camal muuqda ma aha. Laakiin acmaashan kale haddii la eego waa acmaal muuqanaysa. Hadda asagu wuxuu ka mid yahay arkaanulislaamkii. Mathalan shahaateynka haddii aad fiirisa waa wax muuqanhaya, ilaa qofku afkiibuu uga dhawaaqahaya. Haddii qofku zaka uu bixinhaya waa muuqanhaya, oo maalkii la bixinhaya iyo gacantiisii uu ka bixinaya wax muuqanhayo weeye. Haddii qofku uu xajinhayo waa muuqanhaya, maxalka yacni uu tegahaya iyo meelaha uu marahaya iyo safarka uu safrahayay waa wax muuqanhaya wey. Haddii mathalan qofku yacni uu sameeyo salaad oo marka uu tukanhayana, hadda salaadii way muuqanaysaayo, ila waxa kan arkaanta la weeyo qofku mar uu taagan yaho, mar uu rukuucahayo, mar uu sujuudhayo.
Maruu ictidaalahayo, maruu fadhiisanahayo, aqwaasha gudaheeda lagu akrinahayo u akrinahayo. Marka waxaasoo dhan iyo cibaadooyinka oo dhan ba ha kala qaadine, markaa waxay noqonayaa waa camal muuqanahayo oo daahira wey. Amaa soomka haddii la eego, asagu marka waa camal qarsoon, sababtoo qofku marka uu sooman yahay, hadda maanta agtaada haddii ay joogaan qof sooman iyo qof afuran, waxaad ku kala garan kardha lama arko. Marka waa camal qarsoon weeye, ila waa imsaak, qofkii cibaadadu ku dhex jira, laakiin cibaadadaasuu ku dhex jiraay marka uu sooman yahay cibaado muuqanaysa ma. Marka sidaas waxaa la yidhaahdaa wax riya gala maaha, istustus qofku inuu isagu geliyo maahane, oo mathalan waan soomay iyo waxyaalahaasaan la imid, afkiisa riyaha inuu ku geliyo maahane, laakiin camalku camal muuqanaya maaha. Marka Ilaahay markaa wuxuu u leeyahay binu aadamku camalka uu samaynaya isagaa iskale ilaa soomka maahane. Waxaa la leeyahay acmaashan kale haddii la eego, qofka insaanka waxaa ugu sugan xal, macnaha dheef baa ugu sugan, oo waxa weeye wax faa'iide ah. Hadduu rabo faa'iidada ayuusan camalkiisa ula qastin ayuu ka helaya. Oo faa'iidadaa waa maxay? Camalkaa marka uu samaynahayo oo aan soomka ahayn, dadku marka way ogaanahayaan. Meeshaa waxaa imaanaysa in xataa haddii la rabo lagu ammaano la yidhaahdo hebel waa nin wanaagsan oo yacni wuu tukanahayaa, waa uu xajinahayaa, zakadii buu la baxahayaa, acmaasha noocaasuu samaynaya. Marka xuduud baa qofka ku jira oo nafsaaniya, isagu hadduu rababa xuduudda ayuusanba uga jeedin. Laakiin amaa soomku haddii la eego, bacdamaa uu qarsoon yahay oo qofkii inuu sooman yahay aan laga warqabinin, hadda wax haddi la yidhaahda uguma jiraan. Maxaa yeele cibaado wuxuu ku dhex jiraa qofka arkaya uusan dareemi karin qofkaas inuu cibaado ku dhex jiro, ilaa isagu inuu afkiisa ka sheega maaha. Ko marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa riya ma galo oo waa camal qofku inuu isagu riyaha geliyo maahana, waxa loo sameeyaa ay tahay ikhlaas. Maxaa yeele waxaa tusinhaya hadduusan Ilaahay daraaddii uga jeedinin, qofku wuxuu heli karaa iyadoo dadku aysan arkayn inuu wuxuu rabo sameeyo, wuxuu rabo cabo, wuxuu rabo cuno, hadhowna dadka inta dhex yimaada markaa uu iska dhigo sidii qof soomanoo kale uu heli karaa. Marka iyadoo cid la xisaabtamaysa ka warqabta aan la arag ama ilaalinaysa, ilaa camalkii camal muuqda maahane, inuu wuxuu rabo sameeye markuu sidaa ka fogaaday oo maantoo dhan oon iyo baahi iyo uu la gubanayo, taasi marka maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa camalkaa wuxuu u samaynaya inuu yahay Ilaahay daraadii. Marka waa camalkaa riya uusan gelin. Macnahaas ragga sidaa ku fasila waxaa ka mid a sheikh la yidhaha salafkii hore ka mid e Cubayd la odhan jiray ayaa ka mid ah. Marka macnaha waxaa quweynhayaa la yidhaahdaa xadiid Bayhaqi uu wariyey oo Shucabuliimaan uu ku wariyey oo Abu Hureyrena uu ka wariyo. Xadiidkaas iyadoo nabiga laga wariyey wuxuu ahaa: alsiyaamu laa riyaaa fiihi, qaala Allahu huwa lii wa ana ajzii bihi. Soomku wax istusus la yidhaahda ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi soomku aniguu ii sugnaada, anigaana ku abaalmarinayo. Ibnu Xajar Asqalaani markuu xadiidkaa soo qaaday oo markaa uu ku sheegay xadiidkaa sanadkiisa inuu daciif yahay, wuxuu yidhi: walow saxa lakaana qaatican linnisaaci. Haddii xadiidkaasi xadiid saxiixa uu ahaan lahaa, wuxuu goyn lahaa lafdigan, yani xadiidkan macnihiisa khilaafka la isu khilaafay oo maxaa warkan looga jeedaa, qoloba ay macno sheegtay, doodaasuu marka jari lahaayo macnaha keliya ayaa la jasmin lahaa. Marka macnaha u rajaxan waa kaa weeye. Macnahaas marka waxaa rajaxaya isla hadda xadiidkan saxiixa ah oo hadda yacni aan akrinay, riwaayooyinkiisa qaarkood baa waxaa la socda Ilaahay inuu leeyahay: ila asawma fa inahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Macnaha qofku binu aadamku camalkiisa asagaa le ilaa soomka maaha. Xadiidkaa dambe wuxuu ahaa, isagu wuxuu ahaa binu aadamku camalka uu la imaanahayo waa la laalaabhaya, xasanadii 10 baa laga dhigahayaa mathal ilaa 700 baa laga dhigahaya. Markaasuu Ilaahay muxuu leey ilaa soomka maahan, soomka anigaa iskale, anigaa ku abaalmarinahaya. Yadacu shahwatahu, marka yadacudaa dambaan ujeedaa oo markaa yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wuxuu ka tegahayaa buu Ilaahay yidhi ishtihadiisa iyo cunadiisuu ka tegahayaayo, wuxuu uga tegahayaa aniga daraaday buu uga tegahayaa. Wuxuu ka tegahayaa shahwadiisa iyo wixii uu cuni lahaa aniga dartay buu uga tegahaya. Marka taa laftigeeday ka muuqataa waxa weeye qofka kan cid kontarooleysa aan la arag ee waxyaalaha naftiisu ay jeceshahay Ilaahay daraaddiisa uga tegay, marka yacni waa ikhlaas ziyaade ah weeye, oo waa camal dhib miiranna ah, cid ku kontarooleysaana aanay jirin, cid ku ammaanaysana aan la aragoo xuduudii nafsiga ahayd marka aanay ku sugnayn. Sidaasuu Ilaahay wuxuu u yidhi ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bih. Taasi waa macno. Macno marka labaad Oo isaguna macaanida yacni dhow ka mida waxa weeye isla xadiidkii hadda aan soo qaadnay aakhirkiisii, marka yacni Ilaahay uu leeyahay camalka binu aadamka waa la laalaabahaya oo xasanadii 10 bay noqonaysaa ilaa 700 oo laalaab. Ilaahay markaa wuxuu ila sawma fa inahu lii wa ana ajzi bih. Marka macnaha kalena macno laga qaatay waa lagu fasira oo la yidhaahdo waxaa isaga gaar looga dhigay, yacni acmaashan kale haddii la eego ayaga thawaabkoodu waa thawaab mucayan oo qadar gaar uu leeyahay. Hadduu rabo ha ahaado 10 jeer ha lagu abaalmariyo, 700 ha lagu abaalmariyo, ilaa maa shaa Allahu, ilaahay intuu doono ha lagu abaalmariyo. Amaa soomka haddii la eego asaga Ilaahay wuu ka soo reebo, wuxuu yidhi asaga anigaa laho asaga qofka ku abaalmarinayo, oo marka anaa ku abaalmarinayo. Oo taa macnaheedu waxay noqonaysaa asaga miqdaarkiisa yacni wax qadar la yidhahda thawaabkiisa looma sheegino, thawaabkiisu waa wax aan la koobi karin weeye oo miqdaar mucayana marka aan loo yeerin, maxaa yeele soomku waa sabad. Marka macnahaas waxaa u daliil noqonaya aayaddii Ilaahay uu yidhi innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabi. Kuwa yacni sabrahaya ajarkooda waa loo oofiyaa oo isagoo buuxaa la siiyaa, xisaab la-aan baa lagu siiyaa. Marka saabiriinta haddii la eego qolooyinka qur-aanka yacni fasira aqwaasha tafsiirka aayaddaa ku jidha badankooda saabiriinta waxay ku fasiraan in looga jeedo saa'imiinta. Oo marka waxaa aayaddaas odhanaysaa dadka yacni sooma ajarkoodii baa la siinhayaa iyadoo aan loo xisaabayno wax miqdaar mucayana uu leeyahay aan la arag, oo wax la qadaro oo markaa la koobo uu ka weyna badan yahay. Ilaahay wuxuu yahay waa ogyahay, laakiin miqdaar xataa malaa'iga ogaanka dhow la ogeysiinaya maaha wax aad iyo aada uga badan. Taana marka waa macno labaad oo lagu fasiro. Wasiyaamu junnatun, nabigu markaa wuxuu yidhi xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa, nabigu yacni waa kaas markii yacni uu ka hadlahayo wuxuu yidhi, hadda xadiidka awalkiisii hore ayaa xadiisulqudsi ahaa, isagoo dhanna hadda Ilaahay xaggiisii, inkastoo kuwan dambe siiqada tacbiirkii Rabbi aysan ka muuqanin, laakiin way dhacdaa sidaas. Marka nebigu wuxuu yidhi wasiyaamu junna, yacni soomku waa gaashaan buu yidhi. Waa oo junna muxuu ka yahay? Waa junnatun min annaari wey, qofka naarta laftigeedii buu gaashaan uga yahay. Waayahay, wuxuu gaashaan uga noqonayaa macaasida dembiyada laftigoodii, oo qofku yacni sidii soomku ahaa haddii uu u soomo gaashaan buu uga noqonayaa inuu waxyaalihii dembiyadaha ku dhaco. Sababtoo xikmada marka horeba loo waajibiyaa maxay ahayd? Lacallakum tattaquuna, waa tii aayaddii aan kusoo maraynay. Ilaahay uu lahaa kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Markan la odhanaya marka gaashaan buu noqonayaa waa goorma? Waa haddii gaashaanka asagu qofka uusan dilaacin weeye. Oo xadiid Imaamu Axmed uu wariyo musnadkiisa uu ka wariyey, Abi Cubaydata Ibnuljaraax saxaabiga la yidhahdana uu ka wariyey, saxaabigaasina nebiga uu ka wariyaa wuxuu ahaa alsiyaamu junnatun maa lam yakhriqaha, soomku waa gaashaan wey oo qofka yacni cadaabka iyo naarta ka difaacaya haddii gaashaanka qofku asagu uusan jeexin oo uusan dilaacin. Riwaayad Daarimi waxay ku daraysaa bilghiibati, xan haddii uusan ku dilaacin. Mucjamul Awsat kitaabka la yidhaahdo Dabaraani uu leeyahay ayuu Abi Hurayre isaguna wuxuu ka warinayaa inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama alsiyaamu junnatu maa lam yakhriqaha, qiila wa bimaa yakhriquhaa, qaala bikadibin aw giiba. Nebigu wuxuu yidhi soomku waa gaashaan buu yidhi, qofka gaashaan ayuu naarta marka uga yahay haddii gaashaankaa marka uusan dilaacin. Marka waxaa la yidhi muxuu ku dilaacinhayaa? Nebigu wuxuu yidhi bikadibin aw giiba, been inuu sheego ama inuu waxanto ayuu gaashaankaa ku dilaacinhaya. Gaashaanka mar haddii aad jeexda marka hadda gaashaanku difaacaya markaa ma noqonayo, markaa soomkaagu wuxuu noqonaya soom aan difaac lahayn buu noqonaya, soom aan shahawaadka kaa ilaalinaya macaasiduu noqonaya, soom aan naarta Ilaahay kaa difaacin buu noqonaya. Marka hadda dembiyadan la sheegay oo kadibka iyo kiibada keliya khaas kuma ee dunuubtoo dhanba kulli waa sidaa, oo qofku mar haddii intuu sooman yahay uusan dembiga iska ilaalinin soomkiisa waxba ajara ka heli maayo. Xadiidkii saxiixa ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kan ku yidhi man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkii yacni hadalka beenta ah iyo inuu been ku camal falo aan daynin, ilahay wax dana kama leh qofkaasi inuu cunadiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago, fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Markaa nebigu marka wuxuu noo tilmaamahayaa haddii marka yacni aan doonayno inaan soomno oo maalintii aan soomayna la gaaray, maxaana laka rabaa inaan samayno? Waidaa kaana yawmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab. Nebigu wuxuu yihi haddii marka la gaaro Midkiin maalinta uu soomayo yuusan hadal xun ku hadlin, yuusan qaylinin sida dadka jaahiliinta u dhawaaqaan oo kale, yuusan iska qaylinin. Waa oo waxyaala yacni laqwiye iyo waxyaalaha safaha iyo hadalka xun oo afka laga leeyahay iyo afcaasha xun oo jawaarixda laga samaynhayo iyo waxaas yuusan odhan. Hadda binu aadamku waa iska mushkilo badan yahay oo waxaa iman karaysa qofkaas sooman laftigiisa in la daandaansado oo qofi marka xumaan uu ku daandaansado muxuu marka sameeyo? Nabigu taana wuxuu yidhi markuu ka hadlayay, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'imun. Haddii qofi uu caayo ama uu la diriro, falyaqul ha yidhaahdo inii imru'un saa'imun, anugu waxaan ahay qof sooman baan ahay oo ku jawaabi mahayo, waa sida ha yidhaahdo. Marka haddii arrimahaasi marka ay ku yimaadaan, ila soomkiisu inuu ilaaliyaa la rabaaye, markaa la caytay mahayan lana diriri mahaye, qofkii cayda iyo dagaalanka la soo aada ha yidhaahdo anugu waa soomanahay iga tag ha yidhaahdo. Marka inii imru'un saa'imun taa culammadu markay ka hadlaan fuqahadu waxay leeyihiin afkiisa ayuu ka odhanaya oo hadalka wuu ku dhawaaqaya haddii inay isus ka noqoto uusan ka baqayn. Haddii uu ka baqahayo inay isus ka noqotona hadalka xagga laabtiisuu ka leeyahay inii imru'un saa'imun, isagoo yacni isxusuusinaya inuu sooman yahay si yacni uu uga fogaado qofka inaanu u jawaabin. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu xujiyey xadiidka hadda dheeraaye marka aan akrinay, nabigu markaa wuxuu noogu xujiyey qofka yacni soomka, qofka soomali sida caadiga ah la yaqaana galabtii haddii la gaaro afkiisu markaa wuu isbedelaya, wuu doorsoomaya. Marka doorsoonkaasi uduga uu leeyahay oo ilaahay agtiisa uu ku leeyahay baa nabigu tilmaamay, isagoo markaa ku dhaaranhaya oo naf oo ilaaha uumay ku dhaaranhaya, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nebigu wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranahayaa ilaaha Muxamed naftiisu ay gacantiisa awooddiisa ay ku jidha ee qofka sooman afkiisa doorsoonkiisa af urkiisi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, ilaahay agtiisa waa midkii ka caraf badan oo ka udug badan riixda riixulmiskiga la yidhaha. Waagi horaa la isticmaali jiray, diib la isticmaali jiro aada u udgoon weeye oo miski la yidhaha. Marka miskigaas udugiisa wuu kasii udug badan yahay. Marka khuluufka waxaa la yidhaahdaa tagayuru raa'ixati alfami, afka urkiisoo doorsooma, waa af urka weeye. Ile qofku waxa weeye markii cunada uu ka raago yacni afkii inuu isbedelo ayaa marka yacni imaanaysa, hadduu rabo waqtiyadii horeba ha cadaydo. Waa ka khuluufkaas. Marka haddii la eego xilliga haddii la gaaro meeshaa marka waxaa kasoo baxaya xugum oo fiqhiga ayaa kasoo baxaya. Xugumkaas marka fiqhiga ee kasoo baxaya muxuu xaalkiisu uu yahay? Waxa weeye qofka haddii la ammaanay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, qofkaas afkiisa isbedelkaa ku dhacaya haddii nebigu uu ammaanay, yacni qofku ma cadayan karaa marka haddii la gaaro xilliga isbedelku imaanayo? Isbedelkaana sida la ogyahay wuxuu imaanayaa galabtii, oo taana marka waxaa caddaynaya xadiid Bayhaqi uu wariyey oo Jaabir bin Cabdillaahi uu ka wariyo aan sheegi doono. Xadiidkaasoo kalena haddana yacni Abi Hurayre uu ka warinahayay isla Bayhaqi iyo Axmed iyo Bazaar ayaa waxaa ku sugnaa shan waxyaalood oo nebiga ummadiisa la siiyey markii nebigu uu ka warramayay, inuu midda labaad uu ku yidhi fa ina khuluufa afwaahihim xiina yumsuuna atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wuxuu yidhi afkooda doorsoonkiisu waa af urkoodaasi marka yacni ay galabaysanahayaan ilaahay agtiisa wuu kaga caraf badan yahay uduga yacni miskiga wuu ka caraf badan yahay. Marka xadiidkaasaa marka waxaa laga fahmahayaa markuu yacni adyabka noqonahaya waa goormay ahaanaysa, waa marka ay galabaystaan oo waa zawaalka wixii ka dambeeya kaasuu marka ahaanaya. Marka xilligaas ma la cadayan karaayo in la cadaydo marka yacni ma la ogol yahay xilligaas in la cadaydo? Ko oo cadaygaasi yacni kolleyba inuu banaan yahay hadda cid iskuma khilaafsana. Ma karaahiya mise karaahiya maahana, waa iska jaa-is oo cadayashadu waqti walba waa banaan tahay, xataa qofka sooman oo bacda zawaal joogaba Allah ka dhige qoraxdu marka ay wareegtay. Waa masale fuqahadu marka yacni ay isku khilaafsan yihiin. Fuqahada marka haddii la eego ayaga badankoodu waxay qabaan oo saddexdan imaam laftigoodu ay ka mid yihiin, imaamka kale muxuu ahaa hadda yani la yidhaahdo ama Imaamu Malik laftigiisa ha noqdo ama Abu Xaniifa ha noqdo ama Imaam Axmed ama fuqaha kaleba kaaba ha ahaadeene, ayagu waxay leeyihiin zawaal iyo qabla zawaalba qofku yacni muxuu ahaa inuu iska cadaydo Waa wax iska sunno ah wey, Ramadaan iyo qeyr ma kala bedela. Dadkaasi marka maxay daliilsadaan iyagu sidaa odhanaya? Waxyaalahay daliilsadaan waxaa ka mid ah xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, oo xadiidka isagoo musnad ah, Bukhaarina isagoo mucallaq ah oo sanadkiisa uusan sheegin ay wariyeen, oo Caamir ibnu Rabiica saxaabiga la yidhahda laga wariyey. Saxaabigaasaa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama yastaaku wa huwa saa'imun maa laa acudu walaa uxsii buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi nebiga oo cadayanahaya isagoo sooman wax aanan tirin karin koobina karin. Saxaabiga haddii la eego ma uusan kala qaadin markaa uu arkay nebiga, ile in badan baan isagoo sooman oo cadayanahayaan arkay. Marka yacni inay ahayd gelinka hore iyo gelinka dambe. Marka warkaa daahirkiisa haddii la eego waxay noqonaysaa inaan nebigu kala sooci karin oo kale, inkastoo xadiidkaasi uu mutlaq yahay oo isagu marka uusan wax tafsiirinin, laakiin wuxuu ku qayday lama arko oo qabla zawaal iyo bacda zawaal midna. Waa kow saxaabiga arrintaa ka hadlahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay daliilsadaan adilada yacni guud oo markaa soo aroortay oo siwaaga ammaanaysa. Oo mathala xadiid Bukhaari iyo Muslim Abu Hurayre ay ka wariyeen isagoo marfuuc ah ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lawlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaati. Nebigu wuxuu yidhi ummadayda inaan dhibahayo inaan ma ahaateene, macnaha lawlaa makhaafatu an ashuqa calaa ummati, haddii aanan ka cabsanayn ummadayda inaan dhibo oo aan arrintaa aanan iska jirayn, la amartuhum bisawaak. Amar oo waajib ah, hadda amar kale nebigu waa uu faray, amrulijaab buu uga jeeda, amar waajib ah ayaan cadayashadii ummadda fari lahaa cinda kulli salaat, salaad kasta dhammaanteed inay cadaydaan. Marka adiladaas mutlaqaabay waxay leeyihin bacdamaa nabigu saa uu yidhi soomkiina uusan kasoo reebinin, hadda xukunku marka waa isku mid oo qofku ama ha soomanaado ama yaanu soomanaan qabla zawaal bacda zawaal, siwaagi waa la sunaynaya hadduu salaad qofku tukanayo, ya waqti walbana waa lagu sunaynaya. Waxay kaloo haddana daliilsadaan xadiidkan kaloo isaguna iska mutlaqa ah oo si guuda rumayga u ammaanaya. Xadiid Bukhaari Caaisha uu ka wariyo nabiga laga wariyey oo Caaisha nabiga ay ka warisa ayaa wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi, macnaha ay sababun fi tahaarati alfami wa ridaai rabbi jala wacala. Macnaha nebiga ayaa wuxuu yidhi yacni rumaygu yacni dahirid buu afka u yahay, waa sababkii yani waxa weeye afka uu ku Daahir noqon lahaa, waa rabbina raalligelin buu u yahay. Macnaha waa sabab ama aalo yacni afka dahiraysa, isticmaalkeeduna yani ilaahay uu raalligelinaya, afkana qofka yani uu u nadiifinaya kaaw. Marka bacdamaa sidaa loo ammaanay, haddee madxigaasi marka waa iska joogto waqti walbaba sunno wey in lala yimaaday odhanaya. Waxyaalaha kale marka ay cuskadeen dadka waxaa ka mid ah mathalan yacni Dabaraani ayaa wuxuu ku wariyey sanad oo weliba maalikiyada qaarkood sanadkaas waa jayid ay leeyihiin. Hadda ayay waxay muxuu ahaa raggaas hadda axaadiista ka warqaba qaarkood ay soo qaadeen oo kuwii dambe ah, kuwaas hore hadda siday uga hadleen hadda ma aanan arag meelaha qaarkood, manahana hadda aanan baxsin, laakiin meelo kaloo hadda ay soo qaadahayaan rag dambe weliba sanadkiisu inuu jayid yahay ku sheegeen Dabaraani. Cabdiraxmaan ibnu Ghanmi ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu ka warinayaa Dabaraanigu, kaasi marka xadiis nebi ma aha, laakiin waxa weeye waa hadal saxaabi. Wuxuu yidhi: sa'altu Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibnu Jabal baan weydiiyo waxaan idhi: atasawaku wa ana saa'imun, ma cadayanhaya anigoo sooman? Qaala markaa wuxuu yidhi: nacam. Qultu marka waxaan idhi wuu yidhi: ay nahaar, oo maalintii ma cadayanhaya? Qaala wuxuu yidhi: qudwatan ow cashiya, subax iyo gala midkaa rabto waa cadayanaysa. Qultu ina annaasa yakrahuunahu cashiyatan wayaquuluuna ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama lakhuluufu fami saa'imi adyabu cinda allahi min raa'ixati lmisk. Waxaan idhi buu yidhi dadku galabtii inay cadaydaan way kahanayaan, oo markaa waxay leeyihiin ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi qofka yacni saa'imka ah afkiisa doorsoonkiisii ilaahay agtiisa wuu ka dhibnimo badan yahay raa'ixatulmiskiga, miskiga udugiisa. Marka meesha xataa waxaa laga fahmayaa in fikri yani shaayaca fikrigaas oo ahaa dadku marka iyagoo xadiidkaa daliilsanaya. Qaala subxaana allah, saxaabigaa wuxuu ilaah baa nasdahana waaba yaabe, laqad amarahum bisiwaaki buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi rumay buu faray buu yidhi. Wamaa kaana biladii ya'muruhum, nebiguna ma ahayn buu yidhi midkii farahaya inay afkooda qallajiyaan oo ay kasu qallajiyaan. Waxaas marka wuxuu afka la qallajiyaa khayr kuma sugnay, shar baa ku sugan. Waa saxaabigaa marka asaga haddii la eego laftigiisu yacni ma hayo hadal nebigu uu leeyahay ilaa wa ilaaba Bacda zawaal yani waa la cadayanhayaayo, laga reebi maayo warkaa mudlaqa ee waxa hadda isaga u daliilsanayay laftigiisa waxa weeye waa in nebigu uu amray rumayga. Marka nebigu rumayga waa amray bui, hadduu marka rumayga miyuu nebigu kala qaado? Marka nebigu ma wuxuu faray afkiina qalajiya miyuu lahaa caday ha taabsiinina? Taasi wax khayr la yidhaahda maana, khayr kuma sugnay, shar baa ku sugan. Waa saxaabiga Mucaad ibnu Jabal. Haddaan marka ragga ayagu odhanahaya qaba muxuu ahaa in qofku xilliguu raba cadayan karo xagga soomka haddii la eego, waxyaalahaasay cuskadaan. Ragga kaleo marka fuqahada ah oo uu ka mid yahay Imaamu Shaafici, oo uu ka mid yahay Awsaaci ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Mujaahid, oo uu ka mid yahay Cadde, waa salafkii oo dhan. Caddahan iyo Mujaahidkan taabiciintii bay ahaayeen iyo Awsaaci lafti. Asxaabtana xataa uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cumar, oo Cabdullaahi ibnu Cumar sida yacni Bukhaari saxiixiisa uu kusoo qaaday, dad wuxuu ahaa isagu qabay bacda zawaal haddii la gaaro inaan la cadaynayn. Cabdullahi ibnu Cumar laftigiisa qaba, asxaabta waaweyn ka mid ah. Meese hadda Mucaad ibnu Jabal uu qabay in la cadaynahayo, laakiin Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu qabay inaan la cadaynayn. Marka Shaafici muxuu isagu daliilsaday? Raggan kaloo hadda macnaha marana hadda waa ku aragti, qaarkood wayba kasii horreeyeen. Shaafici marka wuxuu u daliilsadaa hadalkii hadda Mucaad ibnu Jabal ninkii su-aalhayana way ka muuqanaysay xadiidkii hadalkaas ninkaasi marka uu soo qaaday, oo waxa weeye waa xadiidkii hadda aan akrinayna, oo wuxuu leeyahay bacdamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay midka saa'imkaa afkiisa isbedelhaya, oo uu yidhi Ilaahay agtiisa riixda miskiga wuu ka udug badan yahay. Marka xadiidkaas mafhuumka aan kala soo dhexbaxaynaa waxa weeye bacdamaa raadkaa la ammaanay, raadkaa la ammaanay marka waa inaan la zuulin ee qofku uu daaya, ila raadkii raad mamduuxuu noqday moogta. Weliba markay sidaa leeyihi waxa weeye meeshaan fuqahadu waxay fiirinayaan waxyaalo kaloo soo arooray, oo masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ka soo arooray xagga jihaadka markii laga hadlayay? Xadiis Muslim uu wariyey, rag kaleba, weliba Bukhaarina waan u malaya lafdiga inuu wariyey, ayuu Abu Hureyre laga wariyaa. Nebigu muxuu leeyahy? Waladii nafsu Muxammadin biyadihi maa min kalmin yuklamu fi sabiili illahi ilaa jaa yawma alqiyaamati kahay'ati yawma kulima lawnuhu lawnu damin wa riixuhu riixu miskin. Nebigu wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaranhayaa Ilaaha Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku sugan tahay, ma jira dhaawac Ilaahay jidkiisa lagu dhaawacahayo qofkii macnaha dhaawacaasi uu gaaray, ilaa dhaawacaasi wuu imaanahayaa siduu ahaa maalintii yacni dhaawacaas la dhaawacay, oo dhaawacaa saaxiibkiisa maalintuu ku dhacay siduu ahaa buu imaanaya. Lawnuhu lawnu damin wa riixu riixu miski. Dhaawacaas midabkiisu waa midab dhiig, urkiisa haddii la eegana waa urkiga, waa urka miskiga oo kale. Marka shareecada Islaamka markii la eego, nebigu wuxuu jideeyey qofka yacni shahiidnimada ku dhinta maryihii dhiiggiisa uu ku daatay inaan la dhaqayn iyo asagii midna in lagu aasahayo. Oo markaa nebigu macnaha wuxuu sheegahaya waxaan loo taabanayn marka yani qofka hadhow qiyaamo waa lasoo saarhayaa isagoo dhiiggiisii, waa shahaaday marka u tahay. Waxaana lagu tilmaamay inuu Ilaahay agtiisa waxa sidaa udgoon uu yahay. Marka haddii lagu sheegay midka kan yacni dhiiggiisi inuu Ilaahay agtiisa riixul miski oo kale inuu mathalan yahay haddii lagu sheegay, amaba kasii carfoon yahayba, oo la diiday in la zuuliyo, hadda haddii lagu sheega midkii saa'imka ahaa afkiisu asaguna sidaasoo kale riixulmiskigii inuu ka wanaagsan yahay, asagana marka waxay keenaysaa waa akhdi meeshaa laga qaatay oo kale. Oo fuqahadu markii masalada ay ka hadlahayan middaaba ay soo qaadaan oo meelaha uu micsanayay laftigiisay ka mid tahay. Tanna marka iyadana inaan la zuulin, sida asartaasba loo diiday riixulmiskiga oo kale lagu shabahay, tanna sidaasoo kale iyadana marka inaan la zuulinin. Ko meeshaa marka waxaa timaada oo fuqahadu ka hadlaan hal arrina in la yidhaahdo marka hadday sidaa tahay ninka kan yacni shahiidka ah isaga in la zuuliyo waa xaaraam oo lama ogola. Kan laakiin asaga cadaygaas inuu ku zuuliyaa xaaraan maha, waa karaahiya. Maxaa u farqiya marka? Waxaa farqi udhexeeyaa ma jire ee midkan xaaraam waxaa ka dhigay qofkaani waa qof geeriyooday. Hadduu geeriyoodo fadiiladan asagaa iska leh. Marka qof fadiiladiisa asagaba sunnaha u ahaatee asagoo aan fasixinin qof kale inuu ka zuuliya lama ogole, waa xaaraam, sidaasaa loo diiday. Laakiin qofkan hadda sooman waxa weeye asagu fadiiladiisa hadduu zuuliyo karaahiya u tahay, lakiin haddii hadda laga dhigo asagoo aan raalli ka ahayn dad inay khasbaan oo marka ay ka zuuliya, iyagaba xaaraan bay ka noqon lahayd oo kale. Marka sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa Qofka yacni shayga sunna asaga oo hadduu geeriyoodo, dadkii waxaa waajib ku noqonaya sunnadaas inay u oofiyaan. Oo fuqahadu ayaga meeshaa soo qaado, masalan kafanta haddii la eego, marka la yidhaahdo aqalul kafani thawbun waaxidun, kafanta waxaa ugu yaraan badan maro keliya marka la yidhaahdo, waa waajibka aqalkiisi weeye. Laakiin qofku hadduu geeriyoodo iyo qof noo qofka geeriyooda, soo sunno ma aha kafantii in saddex ilaa looga dhigo ka badan. Waxaa marka la sunnaynayo qofku markuu geeriyo hadduu hanti leeyahay, xagga sharciga waxaa waajib ku ah sida fuqahadu ay soo qaadaan warasadii inay sunnadaas oo kafanta ah saddexdaba inay u kamilaan. Labadan kaleba sunno ha ahaadee, laakiin asaga sunnadiisii lagama dhici kara hadduusan asagu ogolaanin oo markaa uusan dardaarmin maro keliya in lagu kafano. Waa marka tan taxriimka waxaa keenay fadiiladiisii, asagu hadduu fadiiladiisii in la dhaafiyaan la ogolayn, waa fadiiladiisii in la dhaafiyo kaa lama ogola. Waayahay, ko waxyaalaha hadda ay fuqahadu fiirinayaan markay meeshaan oo kala diideen waxaa ka mid a hadda masalan nabiga waxaa ka soo aroortay qofku markuu dahaaro qaato oo kale iyo tanshiifka nebigu waa diiday, mar mare loo keenay inuu isqallajiyo. Sababtuu u diiday waxa weeye raadkan cibaadada ayuu diidahaya inuu baabi'iyo. Marka bacdamaa afka isbedelkiisu uu yahay raad cibaada ay keentay ee weliba uu yahay raad la ammaanay, ayay xadiidkaas waxay culummadaa ka qaateen Shaaficiya ragga lamidka oo kale waxay ka qaadanahayaan in ay sunno tahay qofku inuusan cadayan markii zawaal la gaaro ka bacdi, si yacni raadkaa la ammaanay uusan u baabi'inin, raadkaa la ammaanay saan u baabi'inin. Marka masaladaas xukunkeedu waa sidaa. Marka mathalan haddii marka aad aragto qof inta ka warqaba sidaan hadda shaaficiyadu ay qabto, ama saxaabiga Cabdullaahi bin Cumar la yidhaahda uu qabo, ama raggan kaloo salafka aan soo sheegna ay qabaan, qof inta og ka leexanaya oo isagoo bacda zawaal jooga cadayanhaya haddii aad aragto, haddaba ha ku diimin, haba la yaabin. Waa masalo fuqaha fara badani ay qabaan, ayagoo markaa waxay cuskadeen ay tahay adiladii guud oo mathalan yani nebigu uusan kala qaadine siwaaga ku timid. Kuwaasi marka waxa weeye adiladaa guud oo mutlaqaa bay qabsadeen, laakiin Imaamu Shaafici raggan kale waxay qabsadeen de xadiidkan ayay mafhuum ka qaateen. Mafhuumkaas marka ay ka qaateen ayay adiladii mutlaqa ahayd bay ku qaydeen, oo waxay leeyihiin rumaygaa si guud loo ammaanay waxa weeye wuxuu khaas ku noqonayaa wixii ka soo haray qofka saa'imkaa oo jooga bacda zawaal. Intaas wixii ka soo haray, intaas wixii ka intaasaa laga soo reebahayaa bay leeyihin, intaa wixii ka soo haray ayaa cumuumkiisu ahaanaya, laakiin intaa waa laga khasisaya, sidaasay marka leeyihin. Waaya, marka waxba ha la yaabin haddaad aragto qof xilligaas marka iska cadaynhaya. Waa masale yacni culimo badan ay qabaan, sidaa weeye fahmigaasuna sidaas buu xaalkiisu ahaa. Haddee qole annagu hadda mathalan aan khada ku xukminaynaana ma jidho. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiid cad oo nebiga inta ka yimid oo nebigu uu leeyahay saa'imka bacda zawaal ahaada yuusan cadayanin ma jiro. Laakiin mafhuumka Imaamu Shaafici yacni uu qaatay oo raggaa ajiladaaye ama yacni taabiciin ah ama saxaabiga Cabdullaahi bin Cumar ah iyo ciddii kaleo arrimahaas qabaa ay kaga horreeyeen, ee weliba xadiidkii aad garanayso ninkii la hadlahayay hadda aan soo maraynay Mucaad binu Jabal la hadlahayay ay ka muuqanaysay fikrigaa dadka qabaa inay badnaayeen. Maxaa yeeley wuxuu ku yidhi ina annaasa yakrahuunahu cashiyatan wayaquuluuna ina rasuula Allahi qaala lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min raa'ixati lmisk. Marka ninkaas oo laftigiisu salafka ka mid ah, taabiciintii ka mid ah, ilaa wuxuu la hadlahaya waa saxaabiga, hadalkiisa waxaa ka muuqanaysay fikraddaas Imaamu Shaafici laftigeeda loo nisbeeyo inay ahayd fikre xilligii xataa taabiciinta oo isagu uusanba soo gaarin, ila Shaafici taabici taabici buu ahaa, inay ahayd fikre mashhuura oo dad fara badani ay qabeen, iyagoo xadiidka Imaamu Shaafici laftigiisa uu daliilsaday ay daliilsanahayeen. Waaya, marka hadda xadiidkii aan akrinaynay riwaayadihiisa qaarkood riwaayo waxaa ku sugnaa, hadalkeenni horena waa soo gashay. Wa fii riwaayatin riwaaya waxaa ku sugnaa kullu camali ibni aadam yudaacaf, binu aadamka binu aadam camalkiisa dhammaantii waa la laalaabahaya. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasanadu waxa weeye waa tobankeedu weeye, sida qur-aankaba Ilaahay uu ku lahaa man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaabintii laga gaaro. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla ila sawma, sawmkii maana, fa inahu lii, sawmkii anigu ii sugnaaday, wa ana ajzii bihi, anigaana qofka ku abaalmarinahaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, qofku yacni ishtihadiisa iyo cunadiisi buu ka tegahayaa min ajli, aniga daraaday.
Shahwadiisii buu ka tegahayaayo, mathalan haweentiisii xataa haddii barbarkiisa ay jiifto aadi mahaye inta uu sooman yahay, ilaa Ilaahay baa ka manciyo. Wuxuu rabaa soomkiisa inuu ilaaliyo marka uusan iska burin. Cunadiibuu sidaasoo kale uga fogaanahaya, aniga dartay buu sidaa u samaynaya. Waa waxaa Ilaahay marka sida gaarka yani Ramadaanka uu ugu khasisay. Marka ujeeddada looga jeeda marka Ramadaanka loo gaar yeelay, culummadu macnahaasay ku fasireen. Waxa weeye axaadiid kaleo marka fadligiisa tusinaysaana marka yacni way timid, oo Nasaa-i wuxuu ka wariyey, Abi Umaama wuxuu ka wariyey isla xadiidka. Waxaa kaloo warinahaya Xaakimka oo saxiix yeelahaya, Ibnu Khusaymana waa warinahaya isla xadiidka. Marka Abu Umaama wuxuu yidhi: qultu yaa rasuulallahi murnii biamrin yanfacuni illaahu bihi. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ifar arrin, ifar Ilaahay uu igu anfacahayo, wax igu tarahayo. Qaala calayka bisiyaami. Arrin Ilaahay uu igu anfacahayo oo uu iga dhigahayo midii i anfacdo waxay tarta. Qaala markaa nabigu wuxuu yidhi: calayka bisiyaami, soom laazim buu yidhi, fa inahu laa mithla lahu, wax lamida ma jiraan, soom wax lamida ma lehee ee soomka ku dheg buu yidhi. Sidoo kale xadiidkaa mid lamida Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa wuxuu ku wariyey, wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi. Ibnu Xibbaan ayaa isaguna saxiixiisa ayuu xadiid buu ku warinahayaa oo bacdu saxaaba uu ka warinahayo. Saxaabigii marka uu ka wariyey Ibnu Xibbaan ayaa markaa wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi dullanii calaa camalin adkhul bihi ljanna. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaad itusisaa camal jannada aan ku gale. Nebigo, camal ii sheeg jannada aan ku gale. Qaala nabigu wuxuu yidhi: calayka bisawmi, soom laazim buu yidhi, soom hadaynin, fa inahu laa mithila lahu, wax lamida ma jiraan. Ninkii saxaabiga ahaa marka ee xadiidkaa marka Ibnu Xibbaan saxaabiga uu ka wariye waa kee? Waa Abu Umaama. Waa isla saxaabiga hadda aan soo sheegnay, isla saxaabiga hadda aan soo sheegnay oo Abu Umaama la oran jiray ayuu isaguna ka wariyey. Abu Umaama marka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi dullanii calaa camalin adkhulu bihi ljanna. Ilaahay rasuulkiisiiyow, itusi camal jannada yacni aan ku galee. Markaa nabigu wuxuu yidhi: soomka laazim buu yidhi, wax lamida ma jiraan. Xadiidkii markii waxaa ku sugnaa iyadoo Abu Umaama la sifaynayo: wa kaana Abu Umaamata laa yuraa fii beytihi dukhaanu nahaaran ila idaa nazala bihim dayfun. Abu Umaama saxaabiga la yidhahdaa wuxuu ahaa gurigiisa inaan bal lagu arki jirin wax qaac la yidhahda maalintii. Markii nebigu soomka u ammaanay ayuu soomkii joogta ka dhigtay. Kan faradka hadduu tukada, kii sunnadahaa buu iska wadaa ilaa kan kale laga gaarayo. Ilaa idaa nazala bihim, asaga iyo dadkiisa, xaas iyo ilmo iyo wixii uu lahaaba, dumarba, ilaa qof martiya inuu kusoo dega maa. Maalintii marti u timaado ayaa gurigiisa yacni qaac ka shidnaan jiray. Inta kale waxa weeye wax qaac la yidhahda gurigiisa, macnaha gurigiisa dab lagama shidi jirin ilaa laga gaaro habeen oo marka afurka la diyaarsanaya. Xadiidkaasi weliba xadiis saxiixa waayahay. Marka haddii marka la eego waxaasoo dhan isku gee, macnaheedu marka ma aha soomku acmaasha inuu u fadli badan yahay ee fadiiladaa la sheegaya uu leeyahay waa midda aan kasoo hadalnay. Ama acmaasha haddii la eego, nebigu waa tii salaada uu ku sheegay inay u fadli badan tahay, oo nebigu wuxuu yidhi: afdalu lacmaali alsalaatu calaa miiqaatiha. Acmaasha yacni midka ugu fadliga badan waxa weeye waa salaada oo waqtigeeda, yacni waxa weeye salaada oo waqtigeeda yacni lagula yimaado, kaas weeye. Salaada oo waqtigeeda lagula yimaado ayaa acmaasha u fadli badan. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Madaris marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yacni waxaa u fadli badan buu yidhi acmaasha salaada oo waqtigeeda lagula yimaado. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye is-anfin mahayaan, salaaduba ha fadli badnaato ama camal kaleba ha fadli badnaadee, shaygu asagoo laga fadli badan yahay midka mafduulka ah oo laga fadli badan yahay inuu iska leeyahay fadiilo, masiyo, darajo gaar ah oo kan asaga ka fadliga badani uusan lahayn. Marka waxa weeye darajadii gaarka ahayd oo inuu camalkani uu yahay camal yacni riyo aan lahayn, camal Ilaahay dartii loo sameeyo, camal qofkii asagoo xuduuda nafsi yacni aanay ku sugnayn. Waxyaalaha marka waa fadiilooyin soomku uu gaar la yahay, laakiin salaada aan laga helay. Marka shayga waxaa dhacaysa shaygii afdalka ahaa.
Wax maziyaay oo aan ku sugnayn midka yacni mafduulka ee laga fadli badan yahay inuu leeyahay. Marka taasi marka yacni keeni mayso shaygu hadduu shayga kale maziye dheeriya asagu inuu ka fadli badan yahay. Marka soomka iyo salaada haddii la eego, salaada ayaa fadli badan, laakiin soomku maziye gaara ayuu leeyahay oo khusuusiyadan gaarkaa marka uu ku yeeshay. Haddii marka la eego dawaadda Ilaahay kala fadila waa sidaa. Hadda ambiyada gudaheeda haddii aad eegto, nebigan la yidhaahda muxuu ahaa, Nebi Sulaymaan, ambiyo badan baa ka fadli badan. Wamaca dalika waxyaale waxaa la siiyey aan ambiyada kale la siin. Dabayshii baa loo sakhiray, way qaadaysaa asaga iyo ciidamadiisa oo dhan. Jinnigii laftigiisa baa loo sakhiray, shayaadiintii oo dhan baa loo sakhiray. Taa marka macnaheedu ma aha ambiyadii kaleo hawlaha aan la siinin inuu ka fadli badan yahay maaha, laakiin waa fadiilo gaar oo Ilaahay siiyo, asaga laftigiisu Ilaahay uu weydiistay, oo waatuu yidhi: "Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdiya inaka anta alwahaab." Ilaah waxaad ii hibaysaa buu yidhi boqortooyo qof aniga iga dambeeya aan ku habboonayn oo macnaha aadan u yeelay. Oo waxa weeye baryadaa Ilaahay uu bariyey ayaa Ilaahay uu ka ajiibay. Oo waxa weeye dacwadii nebi walba uu lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku yidhi: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba." Nebi walba wuxuu leeyahay tuugmo Ilaahay uu baryahayo oo la ajiibahayo. Marka dacwadoodu way badneed. Nebigu markaa wuxuu ujeedaa baryo Ilaahay uu baryo nebi walba oo baryadaa wax weynan badan lagu siiyo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatu, nebi walba tuugmadii Ilaahay uu baryahayo wuu degdegsado, adduunyadu hormarsaday. Marka Nebi Sulaymaan isagu wuxuu ka mid ahaa ambiyadaas oo aan Nebi Maxamed ahayn, isagu Nebi Maxamed wuxuu ka dhigtay shafaacatul cudmuu ka dhigtay. Marka ambiyadan kale ama qaarkood ummadahooda ha ku habaare, mid milkiya gaara Ilaahay ha weydiisa sidii Nebi Sulaymaan oo kale. Marka Nebi Sulaymaan milkiyadaasuu weydiistay oo dacwadiisii uu ka dhigtay mustajaabada ahayd ee wax weyn loogu samaynayay. Sidaa daraaddeed marka waa fadiilo isaga la siiyey, laakiin ambiyo ka fadli badan baa marka lahayn. Marka waxa weeye shay axadku inuu shay ka fadli badan yahay, laakiin mafduulkii laga helo masiye kaa aan laga helin waxba dhibaataa markaa male ma keenayso. Taasi wax jidho weeye. Soomka iyo salaada haddii la eegana waa sidaa weeye. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradii shanaad, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaana.